Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Global Media. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Uganda kula kulmaya dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, xilli warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada Burundi ay doonayaan inay ka baxaan howlgalka AUSOM. Dowladda Soomaaliya oo heshay malaayiin dollar oo deeq ah iyo markab siday shidaal oo ku gubtay meel u dhow biyaha Soomaaliya. Haddaba dalkee ayuu ku socday markabkaasi, xaggeese uu ka yimid? Intaanan gudagelin, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalka aad like saarto, si mar walba ay kusoo gaaraan wararkeena. Aynu ku bilownay magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda. Waxaa ku sugan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka qaybgelaya shir ay leeyihiin dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Shirka ka socda magaalada Kampala ee Uganda ayaa furmay 22-kii bisha, isagoona ku eg maanta oo taariikhdu ay tahay 25-ka Abriil. Waa kulan heer sare ah oo ay isugu yimaadeen madaxda dalalka ciidamadu ay ka joogaan Soomaaliya ee taageerada howlgalka xasiloonida Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AUSOM. Shirkan waxaa ka qaybgalaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dalalka ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Ethiopia, Jabuuti iyo Soomaaliya. Shirkan waxaa diiradda lagu saarayaa qiimeynta howlgalka AUSOM. Waxaa la falanqeynayaa marxaladaha koowaad ee hirgelinta AUSOM, caqabadaha jira iyo sida loo xoojin karo taageerada siyaasadeed iyo dhaqaale ee howlgalka. Isku dubaridka amniga gobolka, waxaana la qorsheynayaa sidii si tartiib tartiib ah mas'uuliyadda amniga loogu wareejin lahaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyada oo la tixgelinayo xaaladaha dagaal ee dalka uu ka jiro, gaar ahaan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Taageerada dhaqaale ee howlgalka AUSOM. Shirkan waxaa sidoo kaleeto lagu eegayaa baahida dhaqaale ee howlgalka AUSOM, iyadoona la xusayo in howlgalka uu wajahayo caqabado dhaqaale, waxaana la rajeynayaa in loo raadiyo taageero dhaqaale oo howlgalkan uu ku shaqeeyo si uu usii socdo. Saameynta Soomaaliya uu ku leeyahay howlgalkan ayaa ah: shirkan waxa uu muhiim u yahay Soomaaliya maadaama laga wada hadlayo sidii loo xoojin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo weli khatar weyn ku ah amniga dalka, waxaana la qorsheynayaa sidii mas'uuliyadda amniga loogu wareejin lahaa ciidanka Soomaaliya. Waxaa la raadinayaa taageero maaliyadeed iyo mid siyaasadeed oo uu helo howlgalka AUSOM. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan uga faa'iideysanaya fursad uu kusoo bandhigo horumarka Soomaaliya ay sameyneyso ee dhanka kooxaha ay dagaalka kula jirta dowladda, sida dagaalka ay dowladda kula jirto Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha dagaal ee caalamiga ah. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inuu muujinayo wadajirka iyo iskaashiga nabadgelyo ee ka dhexeeya dalalka Geeska Afrika. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamada Burundi ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika, oo hadda ciidamadoodu ay yihiin kuwa ugu yar ee howlgalkan ka midka ah, in ay doonayaan inay faaruujiyaan saldhigyada ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la rumaysan yahay in ciidamada Burundi ay qeyb ka ahaayeen howlgalkii hore ee AMISOM iyo ATMIS, kuwaas oo horey usoo gabagaboobay. Ciidamada Burundi ayaa la sheegay in tiradooda ay tahay kuwa ugu yar ee ka qeybta ah howlgalka hadda ka socda dalka, taas oo sababtay in markii hore ee la qeybinayay tirada ciidamada ay dalka Burundi ka caroodeen. Ciidanka Burundi ayaa saldhigyo waxay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Dhexe. Meelaha ugu badan ama ugu waaweyn ee saldhigyadu ku leeyihiin waxaa ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada Burundi. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay warar soo baxay ay sheegayeen in ciidanka Burundi ay ku dhawaaqeen inay baneynayaan saldhigyadaasi oo dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay u raadiso ciidamo kale. Soomaaliya ayaa heshay malaayiin dollar oo deeq ah kadib heshiis dhowaan dhacay. Sanduuqa Kuwait ee horumarinta dhaqaalaha Carabta ayaa heshiis dhaqaale oo maaliyadeed la saxiixday xafiiska Qaramada Midoobay ee xiriirka arrimaha bini'aadanimada ee OCHA, taasi oo qayb ka noqonaysa dadaalada lagu xoojinayo taageerada bini'aadanimo ee Soomaaliya. Heshiiskan oo la saxiixay Khamiistii ayaa lagu sheegay in uu ku kacayo 2.5 milyan, waxaana loogu talagalay in lagu taageero sanduuqa bini'aadanimada ee Soomaaliya. Munaasabadda saxiixa heshiiskan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday labada dhinac, waxaana heshiiskan si rasmi ah u kala saxiixday kusimaha agaasimaha guud ee sanduuqa Kuwait Waliid Al Barax iyo sidoo kale agaasimaha maaliyadda iskaashiga OCHA Liza Doten. Heshiiskan ayaa socon doona inta lagu guda jiro 2025 ilaa 2026, iyadoona la filayo in uu wax weyn ka tari doono dadaalada gurmadka bini'aadanimo ee gudaha Soomaaliya. Ujeedka deeqdan ayaa ah in lagu maalgeliyo mashaariicda bini'aadanimo ee yaryar si toos ah oo ay uga qayb qaadan doonaan xaaladda degdega ah ee la tacaalista dadka Soomaaliyeed. Waxaana la rajeynayaa in mashruucan ay gaari doonaan in ka badan 6.9 milyan oo qofood oo ay saameeyeen abaaraha ba'an iyo colaadaha soo noqnoqonaya ee ka jira dalka. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha u baahan in si degdeg ah oo joogto ah loo taageero, maadaama xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta ay weli adag tahay. Markab shidaal siday ayaa ku gubtay meel u dhow biyaha Soomaaliya.
Haddaba dalkee ayuu ku wajahnaa? Markab siday shidaal oo ku wajahnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa dab uu ku qabsaday meel ka baxsan biyaha Soomaaliya, gaar ahaan Badweynta Hindiya. Markabkan oo si gaar ah ugu sii jeeday magaalada Fujairah ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa watay calanka jasiiradda Marshall Island, waxaana lagu magacaabaa Invictus. Shirkan ayaa dhacay fiidnimadii Abriil 22-keedii, sida ay sheegeen hay'adaha kormeerka badaha caalamiga ah. Dabka ayaa ka kacay qaybta matoorka ee markabka, taasi oo keentay in markabku uu istaago islamarkaana uu ku xanibno badweynta, isaga oo ku sugan meel qiyaastii 508 meel u jirta magaalada Muqdisho. Dhibaatadan degdega ah ayaa keentay in shaqaalaha markabka ay la tacaalaan xaaladda khatarta ah ee lama filaanka ahayd. Shaqaalaha ayaana waxa ay xoogga saareen sidii ay u damin lahaayeen dabka, iyagoo ku guuleystay ugu dambeyntii 23-kii Abriil oo ah maalintii xigtay. Si kastaba ha ahaatee, markabkan ayaa weli waxa uu wajahayaa dhibaatooyin kale, maadaama biyuhu ay fariisteen qaybta matoorka, taasi oo sababtay in uu dhammaan shaqada joojiyo. Ciidamada badda Hindiya oo ku sugnaa meel u dhow markabka ayaa waxa ay si degdeg ah uga jawaabeen baaqidiisa gurmadka ah, waxaana markabka loo diray koox caafimaad oo caawimaad siisa shaqaalaha, gaar ahaan mid ka mid ah shaqaalaha markabka oo dhaawac uu kasoo gaaray dabka. Markabka Invictus ayaa kasoo baxay magaalada Beira ee dalka Mozambique, isaga oo marayay mid ka mid ah marin biyoodyada ugu mashquulka badan uguna istiraatiijisan caalamka, taasi oo muujinaysa sida ay saameyn ugu yeelan karto dhinaca ganacsiga marin biyoodyada Badweynta Hindiya. Shirkadda iska leh markabkan ayaa waxa ay wadaa qiimeyn ku aadan khasaaraha soo gaaray markabka, iyadoona la filayo in goordhow laga jiido si loo geeyo goob ammaan ah oo dayactir loogu sameeyo markabka. Guud ahaan warkii oo aad ka daawanayseen Global Media intaas ayuu ku egyahay. Waxaa naga xasuusinaa in haddii aad warkeena la socotay aad subscribe saarta channelkeena. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.